Abaaro baahsan oo ka jira qaybo ka mid ah gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa laga cabsi qabaa inay sabab u noqdaan in Soomaali badan ay ka qaybgeli waayaan tirakoob dhowaan la filayo in dalkani Kenya uu ka qabsoomo. Waxaa la leeyahay tani waxa ay sabab u noqon doontaa in Soomaalidu ay dhaqaalo yar ka helaan dowladda dhexe ee dalkan, maadaama la sheegay in dhaqaalaha wadankani lagu qaybsanayo tirada dadka ismaamulada wadankan. Cabdiraxmaan Khaliif, wariyaha RTN ee arrimaha Kenya, ayaa eegaya.
Qaar ka mid ah Soomaalida ku nool gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa laga cabsi qabaa inay ka qaybgali waayaan tirikoobka dhici doona dhammaadka bishan. Soomaalidan reer guuraaga ah ayaa badi ka maqan deegaanadooda sababo la xiriira abaaro ba'an oo ka jiro deegaanadaasi. Tan hadday dhacdo, Soomaalidan kama heli doonaan dhaqaale fiican dowladda dhexe, maxaa yeelay dhaqaalaha ayaa lagu qaybsan doonaa tirada dadka. Soomaali la hadashay TV-ga RTN ayaa sheegeen in eheladooda ay xoolo u wadeen dhinacyo kala duwan sida Soomaaliya, taasna ay keeni doonto in la xisaabi waayo.
Ma nihin inaan censuska noola bilaabo ilaa sanad roob Ilaahay noo keena maogin. Waa anagu hadda meeshaan locationka aan fadhina qafko nooma fadhi kayne. Waxa noo joogaba ilmaha iskuulka, imaamayaal duqoobe oo qalaha looga tagay keliya jooga. Rag maba qabnaba, ragga in waa maqay maxaa jira diifika xag waxaa jira kabtankaas. Anagu censuska wax laga qaada oo saaka la xisaaba oo noo gelaa ma qabno. Waxaan rabnaa waa ka hor imaadsannahay oon ka hor imaadsannahay dowladdaba nagama warqabto inaan joogno, inaan guurnayba naga warqabinba.
Tirikoobayno tirikoobka unukaanaanba gelin. Waxa dhaqdhaqaaqa waxaan yaryaraaba ka jira doqoobay waa hareen, ilmihii yaryaray waa sidoo kale isturungugiina cabayn cadays. Waxaa noogu dambaysa sanadkan kiisa kale gaala in midka uga sokeeya waxaa jira dhoobleyka xag eerka kabte. Horta nagala warqaba oo noola imaado oo inaan dowladda aan dooranay la soo aragta ka dambaan horta tirakoob u fadhiisanayna oo dadka ayna soo guddoom roob noo dhac oo horta roobka ka horeba abaarta noogula imaado.
Horta censuska annaga ma diidana. Censuska horta inaan la xisaabtamo maaragtay ma diidana. Waxaa waaye censuska horta kii wax lagu qaadanaya waa oo maaragtay qandaraaska lagu qaadanaya, laakiin waxaa jirtaa dadki waa guuray, abaar imaad, waxaas aaday dadka, waxaas aaday maaragtay xaduudka xaggaas aaday. Dadki hadda waxaa jooga waa caruur yar iyo ilmo yar yar waa oo iskuul ku jiro. Markaan annaga waxaan codsanaynaa, dowladdan ka codsanaynaa inay gadaal loo dhigo oo waqtigii maaragtay roobkaas imaada censuska la bilaaba. Ma ogi maaragtay annaga ma diidana censuska inaan la xisaabo, ma diidana, waa rabnaa, laakiin meesha haddaa census la xisaaba la dhahay waxbana isku hayn, maxaa lagu xisaabaa? Population aan hayn, wax kasta waxaa lagu qaadanaya populationka.
Dadkayna meeshaan maba joog, ilmahan iyo kuwaan dhina iyo bilcaantan meeshaan joog rixaaba ka joog. Dadkayna diif Soomaali Dhoobley dadaa ku shub. Dadkayna waaba kala taga, maxaa nagala tirakooba, wax nala tirakooba ma wada joogaan.
Soomaalida ku nool dalkan Kenya ayaa lagu qiyaasaa inay gaarayaan 2.5 milyan. Tirikoobkan ayaa lagu wadaa inuu dhaco 24-ka bishan. Cabdiraxmaan Khaliif, RTN, Nairobi.